Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Degdeg Media, kuna soo dhowaada wararkii iyo xogihii u dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya. Qodobada degdega aan xilliga idii haynana waxaa ugu waaweyn: Dani oo ku howlan sirqoollo dilal ah oo mucaaradkiisa ka dhan ah, Imaaraadka Carabta oo kaalin weyn ku leh iyo dhabarjab xooggan oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kala kulmay, Ciro oo halis weyn lagu hadla galay, Somaliland oo ku dhow in heshiiska Israa'iil ay ka noqoto, iyo cadaadis culus oo dul hoganaya, Masar oo hub iyo ciidan tirabeel ah Soomaaliya kusoo daabulaysa, iyo xog la xiriirta qorshaha arrintaasi ka dambeeya. Dhammaan qodobadaasoo faahfaahsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Ilaagsaar muuqaalka shargaray, haddii aad nagu cusub tahayna ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Aad baad u mahadsan tahay. Ayna ku bilownay, hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xilligani ku howlan sirqoollo halis ah oo dilil ah, kuwaasi oo ka dhan ah mucaaradka isaga kasoo horjeeda. Waxaana xogo hoose la helaya daaha ka rogayaan in dowladda Imaaraadka Carabta ay kaalin weyn ku leedahay arrimahani ayaa ku soo aadaya kadib markii dhabarjab xoogan uu kala kulmay iskudaygii uu ku doonayo inuu ka hortago ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ka howlgalaya gudaha deegaanada maamulkaasi Puntland. Sacaadihii u dambeeyey, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la xiriiray qaar ka mid ah ismada dhaqanka ee ku sugan magaalada Garowe, waxaana uu ku wargeliyey qorshe dagaal oo uu doonayo, in kasta oo uu soo wariyey, islamarkaana Siciid Deni uu markaasi ku hanjabay inuu qaadi doono tallaabooyin waaweyn oo ka dhan ah saraakiisha qaar oo taabacsan safka dowladda Soomaaliya. Xasan Shire Abgaal iyo xubno kale oo mucaarad ku ah Siciid Deni ayaa ku sugan gudaha magaalada Garowe, xarunta maamulkaasi, waxaana lasoo warinayaa inuu ku hanjabay in xubnahaasi uu ka takhalusi doono. Waxaa hogaamiyaha maamulka Puntland uu la kulmay qaar ka mid ah ismada dhaqanka beesha magaalada Garowe oo ku badan ee Ciise Maxamuud, waxaana uu u sheegay in loo baahan yahay inay kaalin ama gacanta ay ka qabtaan xubnahaasi mucaaradka ku ah maamulkiisa, islamarkaana uu sheegay in khatar weyn ay Puntland ku soo hogaamiyeen. Macluumaad hoose ayaa waxay daaha ka qaadayaan in qorshe qaarijin iyo sirqoollo uu ku holan yahay Siciid Deni, arrintaasi oo maalgelinteeda Imaaraadka Carabtu ay leeyihiin. Tallaabadaas haddii uu ku dhaqaaqo Siciid Deni, dad badan waxay u arkaan inay tahay khatar weyn oo Siciid Cabdulaahi Deni uu lugaha la sii galayo, islamarkaana xukunkiisa iyo xitaa nafsadiisaba galaafan karta. Waxaa jiro iskudayo saacadihii u dambeeyey Deni uu samaynayey, kuwaas oo uu ku doonayey inuu uga hortago dhaqdhaqaaqa ay wadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya taabaxsan, kuwaas oo safkiisa ka soo horjeeda. Waxaase arrintaasi dheg jalaq u siin waayey xubnihii ku howlanaa isku markaasi dabridka ciidamada. Digniine isdabajoog oo Siciid Deni soo saaray ayaa dhagaha laga furaystay, kuwaasoo gebi ahaanba socon waayey. Waxaase uu ku andacooday in haatan wixii ka dambeeyay ciidamada Puntland ay ka hortagayaan dhaqdhaqaaqada soconaya. Waxaa jira macluumaad kala duwan oo sheegaya in ay markaasi samada dhaqanka qaarkood Siciid Deni uu ku wargeliyey inuu ogolaan doono ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi laga diiwaangeliyey in dhaqaale ay ka qaataan dowladda, balse uu marnaba yeelaynin in xubno mucaarada oo maamulkiisa ka soo horjeeda iyo kuwo kale oo markaasi warqad magacaabisa ka sita dhinaca dowladda Soomaaliya aysan ka horgeli karin gudaha Puntland, taasoo uu sheegay in dagaal uu ka xigo xitaa haddii looga adkaanayo. Hogaamiyaha maamulkan ayaa waxa uu la kulmayaa cadaadiskii ugu xoogganaa ee haysta tan iyo kal xukunkiisii hore markii la doortay bishii Janaay 2019. Cadaadiskan ayaa kusoo beegmay xilli Siciid Cabdulaahi Deni uu isku diyaarinayay in dhanka iyo magaalada Muqdisho cadaadisii culays xooggan uu saaro si madaxweyne Xasan loogu qasbo inuu talada dhulka dhigo oo arrimaha doorashooyinka heshiis laga gaaro. Balse arrintan ayaa dhankiisa usoo jaleecsatay markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la soo baxday istaraatiijiyad lama filaan ah, ayadoona halkaasi kumanaan ciidamaha ka diiwaangelisay, dhanka kalena dhaqdhaqaaqyo xooggan laga bilaabay. Siciidna markaasi xilligan xukunkiisa uu ku jiro khatar aad u ballaaran. Dhinaca kalena, hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Cire ayaa wajahaya halis weyn oo lagu hala galay, ayadoona Somaliland ay kusii dhowaanayso kalaabashada heshiiska Israa'iil ay hore ula gaartay. Cadaadis xooggan oo culus ayaa dul hoganaya maamulka xukuumadda Ciro ee Hargeysa fadhigeeda uu yahay, waxaana kacdoonkani kusoo adkeeyey markii xisbiga taageerada badan kule gudaha Somaliland ee ka ah ay ka hor yimaadeen arrimahaasi markaasi la xiriira dhaqdhaqaaqa uu wado Cabdiraxmaan Ciro iyo heshiiska uu la gaaray xukuumadda Israa'iil. Maxamuud Xaanshi iyo sidoo kale xisbigiisa ayaa waxay soo saareen fariimo digniina oo Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa uu ugu sheegay in loo baahan yahay inay bulshadu u caddeeyaan dhammaanba tallaabooyinka ay qaadeen iyo in sidoo kale heshiisyada Israa'iil lala gaaray bannaanka la keeno. Arrintani ayaa waxa ay kacdoon xooggan ka sii bilowday gudaha Somaliland. Xisbiga oo uu doorashadii lasoo dhaafay awood xooggan kaga soo baxay ayaa markaasi waxaa la aaminsan yahay inuu yahay midka ugu taageerada badan xitaa labada xisbi ee mucaaradka ah ee kan Kulmiye waa uu ka saramaray doorashadii lasoo dhaafay. Maxamuud Xaanshi iyo xisbigiisa ayaa Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale xisbiga Waxa uu ka dalbaday xisbiga Cabdiraxmaan Ciro inay bannaanka keenaan dhammaan heshiisyadii la gaaray. Cadaadiskan ayaa waxa uu kusii kordhay maamulka Hargeysa, taasoo xitaa xilligani keeni karta inay dib uga laabtaan tallaabooyinkii horey loo qaaday. Cadaadiska gudaha ka haysta maamulka Ciro marka laga yimaado, kan dibadda ayaa ka sii daran. Dalal kala duwan oo qaarkood taageero siin jiray maamulkan ayaa waxay ka hor yimideen tallaabooyinkii la qaaday, kuwaas oo xitaa dhaqaale iyo arrimo kale oo kala duwanba markaas ay ka taageerayeen dib u gurtay wakhtigan. Dowladaha quwadaha waaweyn ee reer galbeedka ayaa lasoo werinayaa in dhankooda ay iska diideen Cabdiraxmaan Ciro iyo waxyaabaha uu sameeyey. Dhinaca kalena, dowladda Masar ayaa lasoo werinayaa in hub iyo gaadiid culus oo tirabeela ay ku soo daabulayso gudaha Soomaaliya, iyadoona xogaha arrimahani la xiriira ay bannaanka keenayaan inay markani doonayso dowladda Masar howlgalladeeda gudaha dalka Soomaaliya inay si toosa u bilowdo. In ka badan 10,000 oo ciidamo Masaari ah ayaa lasoo werinayaa inay soo gaarayaan dhammaadka sanadkan gudaha dalka Soomaaliya, waxaana ciidamadan isugu jiraan kuwo si gaara uga howlgalaya amara dowladda federaalk Soomaaliya ay bixinayso, kuna imaanaya heshiis difaac oo labada dhinac ay hor u gaareen, iyo ciidamo kale oo qayb ka noqonaya howlgalka AUSSOM ee Midowga Afrika ee gudaha dalka Soomaaliya. Macluumaadka qaar ayaa sii xoojinaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadani Masaarida u daarinayso qorshe istaraatiijiyad kama dambays ah oo lagu doonayo in lagu wajahayo qeybo badan oo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya. Gobollada Jubbooyinka iyo sidoo kale Shabeellooyinka ayaa la filayaa inay noqdaan halka ciidamada Masaarida ay si toosa uga howlgeli doonaan, maadaama hub culus oo casri iyo ciidamo aad u tiro badan markaas inay yihiin lagu tuhmayo ciidanka Masaarida oo ah kuwa ugu horreeya quwad ahaan qaaradda Afrika.